Rajeynaynaa dee nimankan hadda cusub ee maamulka qabsaday, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, inay u noqdaan horwadayaal ama dad macnaha nabadda iyo xasiloonida deegaanka ka shaqeeya. Waxaan waa xuduud define garoobay 26-kii Juun 1960. Xayndaabkooda iyo siyaasadda iyo itijaaha Somaliland wuxuu ku jaango-an yahay xuduudeeda halkaa wixii Soomaaliya Itaaliya la kala dhihi jiray iyo Soomaaliya baalki. Haddii qabiil noqonayo oo dee uu sheegayo magaciisu leeyahay isir baan qabiil ku noqonaya, dee qabiilkiisu Kismaayo wuu degaa, wuxuu degaa Kililka Shanaad buu degaa iyo NFD. Kuwaa horta kusoo xuduudda kusoo daro marka hore.
Wasiir, luuqadda aad ku hadashay imika iyo ta madaxweynaha la doortay ee cusub ee Puntlandba kama duwana ee hadaladii hore ee keenay inay dad badani ku dhintaan ee mas-uuliyiintiida ka horreeyey. Xal kale oo ka duwan oo aada idinku samayn kartaan miyaanu jirin oo nabad lagu gaari karo?
Ha, anaa hadda kuu sheegay, waa sax. Waxaa noo qorshaysan itijaah iyo siyaasad intaba ka duwan waanu kuna shaqeynayna. Mid baan inagu aaminsanay xaqiiqiyan siyaasadda Somaliland oo hadda iyo itijaah noo macnaha baanu kuu sheegayaa ama aan ku xaqiijinaya. Soomaali meel kasta joogto waa dad ehela, waa dad walaala, waa dad wada dhashay wey. Qarnigan aynu joogno in khilaafaad iyo isdil iyo inan yaro dhinta daafad uma hayno. Intuba inay xasilooni iyo barwaaqo iyo nabadgelyo iyo isdhexgal yeeshaan haddii laga helayo, waxaanu jecel lahay. Puntland waa dalkaygii, waa degaankaygii, waa ummad Soomaaliyeed, waa dadaanu waxweyn naga dhexeeyaan, hadday dhaqan noqoto, hadday dhig noqoto. Annaga advocacy u noqonayna in xasiloonidaas iyo wada noolaanshahaas iyo ummaddu inaan carqalad iyo colaad la dhex dhigin